Maanta waxaan halkan ku soo bandhigayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inuu yahay wasiirkii ugu liitay ee soo mara Somaliland. Marka aan idiin soo bandhigo deymaha lagu leeyahay iyo lacagaha lagu leeyahay iyo maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dadka deynta ku leh ee hortuman ayaan maanta idiin sheegaya. Guud ahaan waxaan sanadkan qabsoomin horyaaladii kubadda cagta ee dalka laga qaban jiray, kuwaas oo sababay sababta ugu weyne ay ahayd wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isagu ah wasiir aan ka fahmayn waxba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababaha ay horyaaladii Somaliland u qabsoomi waayeen waxaa ka mid ah xidhiirkii kubadda cagta Somaliland oo la kala diray, taasoo si sharci daraa ku timid, islamarkaana wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu uu kala diray shaqadii xidhiirka kubadda cagta oo ay wasaaraddu la wareegtay, lacagtii horyaalada oo qaab kale looga faa'iidaysanayo. Waa wasiirkii ugu horeeyey ee kaalinta shidaalka uu ka qaataa ay ka joojiso markii uu lacagtii uu bixin kari waayey. Wasiirkii ugu horreeyey Somaliland ee soo maray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee kaalintii shidaalka uu ka qaadanayay ay ka joojisay markii uu lacagtii bixin kari waayey. Wasiirkii ugu horeeyey ee spare part-ka baabuurta laga qaato markay xumaadaan laga joojiyey ee aan maanta ka soo qaadi karin wax spare part ah waa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirkii ugu horeeyey ee mafrishkiisa lacagta uu ku qalabeeyey ee uu dhigay mafrishka uu fadhiisto lacagtiisii loo hortaagan yahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Haddii aad joojin weydo cayda iyo fadeexadda iyo ceebta aada la daba taagan tahay xisbigan mas-uulka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha uga ahay madaxdayada ugu sareysa, waxaanu soo sheegi doonaa oo aanu bannaanka soo dhigi doonaa 1997-kii wixii aad ka samaysay Kismaayo. Madaxweynuhu wuxuu tegey bari. Wasiirku hadduu naf leeyahay oo uu awood leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi kamuu tageen haddii deegaankiisa la tegay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii Sebtembar, waxaan iskugu kin yeedhay inaan wax badan ka taataabto qabyada iyo fadhiidnimada iyo fashilka iyo musuq maasuqa iyo deymaha lagu leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii saad la wada socotaan, tan iyo intii wasaaradda hadda jooga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xilka uu hayey, waxaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka jiray maamul xumo iyo shaqo xumo iyo eex iyo weliba iskooxaysi. Maanta waxaan halkan ku soo bandhigayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu inuu yahay wasiirkii ugu liitay ee soo mara Somaliland. Marka aan idiin soo bandhigo deymaha lagu leeyahay iyo lacagaha lagu leeyahay iyo maanta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dadka deynta ku leh ee hortuman ayaan maanta idiin sheegaya. Guud ahaan waxaan sanadkan qabsoomin horyaaladii kubadda cagta ee dalka laga qaban jiray, kuwaas oo sababay sababta ugu weyne ay ahayd wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo isagu ah wasiir aan ka fahmayn waxba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sababaha ay horyaaladii Somaliland u qabsoomi waayeen waxaa ka mid ah xidhiirkii kubadda cagta Somaliland oo la kala diray, taasoo si sharci daraa ku timid, islamarkaana wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu uu kala diray shaqadii xidhiirka kubadda cagta oo ay wasaaraddu la wareegtay, lacagtii horyaalada oo qaab kale looga faa'iidaysanayo. Haddaba caqabadaha horyaalada horyaalla waxaa ka mid ah wakhtigan oo ah wakhti aan munaasib ku ahayn qabashada ciyaaraha ama horyaalada, taas oo la gelayo doorashooyinkii, sidoo kalena ay bilaamayaan ololihii. Garoomadii oo guud ahaan dayactir aada u ballaaran u baahan, gaar ahaan garoonka Hargeysa Stadium Kaas oo si weyn ugu baahan in wax laga qabto roogga lagu ciyaaro iyo sidoo kale nadaafadda qolalka labiska iyo suuliga iyo musqulaha oo laga yaabo in xanuuno laga qaado. Inaan kooxuhu aanay awoodeyn in toddobaadkii ay ciyaaraan saddex kulan, toddobaadkii ay ciyaaraan ma awoodaan. Caalamka saydu la wada socotaan, adduunka horumaray, wiiggii laba kooxood kooxuhu maba wada ciyaaraanba. Guddiyada dib loo soo magacaabay ee shaqadii xidhiirka haya waa kuwii horyaaladii hore muranku ka taagnaa loo eedeynayey cadaalad xumada iyo kalsooni darrada. Garsoorkii lama siinin wax tababar ah, sidoo kalena moraalkoodu lama dhisin oo weydu ogeydeen sanadkii hore tartankii ciyaaraha ee ay qabteen inaan lacag la siin, iyadoo markii u dambeysay muddo kadibna la siiyey lacag aan u qalmin. Niyadjabka ciyaartooyga ku yimi, niyadjabka ciyaartooyga ku yimi waxaa runtii ka mid ah ciyaartooygii kubadda cagta Somaliland markii wasaaraddii dhallinyarada ee ciyaaruhu ay qaban weyday ciyaaro, waxay ka daadegeen dalka Soomaaliya, Xamar bay ka daadegeen. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi, saydu la wada socotaan, markii ay dayacday dhalinyartii Somaliland, dhalinyarteenii Somaliland waxay ka ciyaarayaan tartanka degmooyinka ee ka socda Banaadir. Haddii aan midya laba idinka magacaabo, waxaaba ku jiro hogaaminaya ciyaaryahaankii ugu wanaagsanaa Somaliland 2003dii 22kii ayaa maanta ku sugan Muqdisho, xili ay Somaliland ay leedahay xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waa xun yahay. Sidoo kale garsoorka lacagta la siiyaa lacagta qasnada lacagta lagala baxo maaha. Garsooraha dhexe waxa uu qaataa oo lacagta qasnada laga soo saaraa inay tahay $70 inuu qaato garsoorka dhexe, se waxaa la siiyaa $20 ayaa la siiyaa, halka calawalaha isna lacagtiisa lagula soo baxo $50, isagana waxaa la siiyaa $15. Haddaba marka ay sidaa tahay, ciyaartooygii ugu wacnaa dalka iyo garsoorayaashii kubadda cagta Somalilandba soo inay Soomaaliya galaan oo ay wasaaraddu anba bixiso noqon mayso. Haddaba si fiican ha loo dhegeysto musuq masuqa uu wasiirka dhallinyarada ee ciyaaruhu ku kacay. Shaqaalihii kumeelgaarka ahaa ee tembareeriga ahaa oo intii dadkii hore laga jaray gunooyinkii uu wasiirku dad cusub la yimid, taas oo lagu sheegay in xisaabaadku diiday, sidoo kalena baanka dhexe akoonna looga furay. Shaqaalaha uu qoray wasiirku waxaa ugu horeeya seedigii oo uu weliba u qoray mushahar dhan 2,500,000 oo 2,500,000 oo shilin oo aanay xataa qaadan shaqaalaha grade eeda ah ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Shaqaalaha wasaaraddu sanadkan ma qaadan lacagtii dhiirigelinta ahayd oo saddexda biloodka ahayd. Saddexdii biloodba mar waxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qaadan jirtay lacag dhiirigelina. Lacagtaa wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaruhu may qaadan. Lacagtaa waxaa la baxay oo qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Wasiirku wuxuu cunay ama uu lunsaday dhammaan lacagihii tartamadan aan halka ka sheegi doono. Tartanka kubadda cagta Ceel Afweyn oo dhammaaday, wasiirku lacagtiisii wuu cunay waanu isticmaalay. Tartanka kubadda cagta Selel oo la qabtay, lacagtiisii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahay ku maqantay. Tartanka kubadda cagta Arabsiyo oo final maraya, tartanka kubadda kolayga heerka koowaad ee caasimadda oo istaagay, lacagtiisa bankiga ayuu kala baxay, lacag la-aan baanu u istaagay. Tartanka kubadda kolayga heerka labaad ee caasimadda oo istaagay, tartanka dabaasha caasimadda oo la qabtay, tartanka volleyboosha oo habeenkii xalay ahaa uu ka furay degmada Axmed Gurey, wax alaaliya wax lacaga oo u hayaa ma jiro. Arrimaha cajiibka ah waxaa ka mid ah taariikhda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland may dhicin mas-uul soo maray inuu sameeyo qodobadan xagga hoose aan idinka sheegi doono.
Wasiir sanad bangiga dhexe ka amaahda mushaharkiisa, waxaanu baanka dhexe ka qaatay 240 milyan oo Somaliland shilin ayuu qaatay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu xaquma lahaa lacag intaa leeg inuu bangiga uu ka amaahdo ama uu ka qaato mushahar ahaan, iyadoo uu dalku gelayo xili kala wareega oo doorasho la gelayo. Wasiirka waxaan u sheegaynaa in lacagtaa lagaga daba iman doono uu bangiga ka amaahday. Markii dadka qaar ay weydiiyeenna, wuxuu sheegay inay xukuumaddu sii dhacayso, uu Muuse Biixi hogaamiyo, kadibna inuu lacagta sii boobayo oo uu sii qaadanaya buu sheegay. Waa wasiirkii ugu horeeyey ee kaalinta shidaalka uu ka qaataa ay ka joojiso markii uu lacagtii uu bixin kari waayey. Wasiirkii ugu horreeyey Somaliland ee soo maray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee kaalintii shidaalka uu ka qaadanayay ay ka joojisay markii uu lacagtii bixin kari waayey. Wasiirkii ugu horeeyey ee spare part-ka baabuurta laga qaato markay xumaadaan laga joojiyey ee aan maanta ka soo qaadi karin wax spare part ah waa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirkii ugu horeeyey ee mafrishkiisa lacagta uu ku qalabeeyey ee uu dhigay mafrishka uu fadhiisto lacagtiisii loo hortaagan yahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee xaaladaas hadda ku sugan ama wixii uu ku geliyey mafrishada lacagtiisii ilaa hadda lagu leeyahay. Wasiirkii ugu horreeyey ee xafiiskiisa dayactirka lagu sameeyey deynteedii odayaal reerkoodaa loogu tegey, odayaashii reerkoodiina markii ay beentiisii iyo ballantiisii ay arkeen ay wasaaraddiisa hortiisa taagan yihiin, waxna ay ka qaban kari waayeen, iskana tegeen kana dhaadhaceen. Wasiir odayaashiisii waxba ay ka qaadi kari waayeen deymihii lagu lahaa waa wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland soo mara, waa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha. Wasiirkii ugu horreeyey ee toddoba hudheel oo kala duwan deyn lagaga leeyahay, oo kadib markii uu hudheel walba uu galay oo deyn lagu yeeshay, isla markaana uu deymihii iska bixin kari waayey. Wasiirkii ugu horreeyey ee shirka toddobaadlaha ah agaasiimayaashiisa maalin walba af Soomaali xumo ula yimaada. Ugu dambayntii, wasiir, sida la wada socotaanba anigu beryahan waan mashquulsanaa, dalku doorashuu gelayaa, doorashaan ku mashquulsanaa. Wasiirkii dhallinyarada ee ciyaaruhu inankaan awowga u ahay suldaankaygiibuu u tegey, Suldaan Xuseen Suldaan Cabdiqaadir ayuu yidhi ha layga qabto Tadhase. Waxaan ku idhi waar heedhe suldaan baan ku idhi, inanka awoobaan u nee, inanku cagaa ha dhigto, sidi sididiisa mooyaane uludhiciisa ha hubsado. Ow haddaanu kaa xishoonnay eeda kumaan waayina, xogtan waxaanu qoraynay oo aanu raadinaynay muddo dhan ayaanu ku daba jirnay. Wasiir, ugu dambayntii saxaafaddana waxaan u sheegayaa afartan qodob si fiican u qaata. Ugu dambayntii wasiirka waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydo cayda iyo fadeexadda iyo ceebta aada la daba taagan tahay xisbigan mas-uulka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha uga ahay, madaxdayada ugu sarreysa, waxaanu soo sheegi doonaa oo aanu bannaanka soo dhigi doonaa 1997-kii wixii aad ka samaysay Kismaayo, waxaad Julaay ka samaysay gurigaagana waanu soo bandhigi doonaa. Kelmaddeedaa si fiican u dhegeyso, wasiir. 1997-kii wixii aad Kismaayo ka samaysay ayaan soo bandhigayaa haddaad mar dambe aad joogsan weydo oo halka aad ku joogto aad joogi weydo. Sidoo kale wasiir, waxaan soo bandhigayaa Julaay wixii gurigaaga ka dhacay ayaan soo bandhigayaa. Waxbaan la harayaa wasiir. Wasiir, annaga nama taataaban kartid. Waxaan halkan gebagabadii uga mahad celinayaa agaasima waaxeedyada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee har iyo habeen ila soo xidhiidhaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin xidhiidhkiina. Adkaysta, 48 saaca, 48 cisho ayaa u hadhay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan halkan uga mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta oo iyaguna ila soo hadla mar walba.
Sidoo kale xalay waxaa hadlay xidhiirkii kubadda cagta ee basketballka. Waxay sheegeen in ciyaarihii la joojiye ka socday garoonka Tima Cadde. Haddii aan tartankaa aan la bilaabin ama aanay wasaaradda dhallinyarada iyo ama aanay xidhiirka kubadda cagtu aanay bilaabin tartankaa istaagay garoonka Tima Cadde, waxaan halkan ka ballan qaadayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ee uu murashaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxaan halkan ka sheegayaa inaanu qaadanayno oo aanu la wareegayno tartanka ka socda Tima Cadde ee lacag la-aanta u istaagay, ee sagaalkii kulan ee la ciyaaray garsoorkii uu lacagta ku leeyahay wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Maalin dhaweeto, siday la wada socotaan, waxaa caasimadda Hargeysa Somaliland timi koox ka socota Baran. Wasiirku maalin keliyaata kamuu soo ag wareegin, waana deegaankiisii. Sidaydu la wada socotaan, wasiirku madaxweynuhu wuxuu tegey Bari. Wasiirku hadduu naf leeyahay oo uu awood leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi kamuu tageen haddii deegaankiisa la tegay. Wasiir, waa casharkii koowaad. Wiigga dambena cashar kale ayaan ku siin doonaa haddaad sididaada mooye dhulodhacaaga hubsan weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aal baan doonaya.